Fasiraadda qaar ka mid ah riyooyinka. Haddii aad ku riyooto adiga oo dhimanaya amba dhintay, ogow in cimrigaagu dheeraanayo. Haddii aad ku riyooto adiga oo cunaya malab cad, waxay caddayn u tahay inaad ka caafimaadi doontid xanuun ku hayay. Haddii aad ku riyooto adiga oo qof ka cararaya, ogow inuu jiro qof kaa masayrsan amba raba inuu ku hagardaamiyo. Haddii aad soo toosto adiga oo weli riyadii xalay xasuusan amba aad maalinta oo dhan riyadii xasuusan tahay, waxay caddaynaysaa in riyadaasi aysan caadi ahayn ee ay tahay fariin adiga kugu socota. Adiga oo faras saaran haddii aad ku riyooto, waxay caddaynaysaa in hanti badan aad heli doontid amba aad safar geli doontid. Haddii aad ku riyooto adiga oo duulaya, waxay caddaynaysaa in aad dhibaatooyinku haysta ay kaa fududaan doonaan amba waxay noqon kartaa hoggaan iyo mas'uuliyad inaad qaadi doontid. Haddii aad ku riyooto mas, ogow inuu jiro qof raba inuu dhibaato ku gaarsiiyo. Haddii aad ku riyooto qof aad taqaano oo dhintay, waxay caddaynaysaa in qofkaasi iskhilaafi doontaan amba aad kala fogaanaysaan. Haddii aad ku riyooto abeeso, dibiqolooc, ay, doofaar, daanyeer, musqul nijaaso badan, waxay sheegaysaa in qofkaasi la sixray. Haddii aad hal riyo dhowr habeen aragto oo ay kugu soo laalaabato, ogow arrinkaasi aad ku riyootay inuu yahay arrin muhiim ah oo la rabo in aad fariintaasi fahanto. Haddii aad riyooto waxa aad ku riyootay hadday yihiin wax xun, riyadaasi cidna ha u sheegin, shaydaankana iska naar. Haddii aad ku riyooto wax fiican, riyadaasi waxaad u geysaa qof cilmi u leh fasiraadda riyooyinka oo aad ku kalsoon tahay. Fasirka riyooyinkan waxaan ka soo xiganay kitaab uu qoray Ibnu Sariir oo ah caalim ku takhasusay fasiraadda riyooyinka. Fadlan like iyo share, comment, la wadaag asxaabtaada si ay u fahmaan riyooyinka qaar. Hal su'aal: riyadee kuugu dambeysay aad ku riyootay adiga? Faalada hoose noogu reeb. Mahadsanid.